Deeqdan buugaagta ee wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed uu soo gaadhsiiyey librariga qaranka ayaa munaasabadda deeqdaasi guddoonsiinta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha librariga qaranka, la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Daahir Cilmi, guddoomiyaha librariga qaranka, waxaana uu ka warramay sida uu u shaqeeyay librarigu.
Waxaa maanta noo sharafa in wasiir ku-xigeenkii wasaaradda maaliyadda oo ah nin saaxiibkaya Maxamed Daahir uu nagu soo booqday maktabadda qaranka. Waana wasaaraddii u horreysay shuruucda wasaaradda ama dee revenue billska ha noqdaan ama customka ha noqdaan, shuruucda wasaaradda oo dhan mid walba ama mid walba laba koobi nooga keenay, oo ardaydeenna xagga financeka iyo lawgaba baranaysaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Annaguna waxaan ku ballan qaadanaa inaanu xafidno oo aanu insha Allah National Archivekii aynu halkan inta dowladda guud ay samaynayaan aynu halkan ugu sii kaydino, oo shuruucda wasaaradaha kalena ay ku daydaan, baarlamankuna aanu mid walba koobi ka soo qaadno insha Allah. Waxaa kaloo halkan jooga Suldaan Keenna Maxamed Suldaan Faarax oo ah suldaan aqoon-yahana, runtii maktabaddana ku suntan.
Runtii ayaamo yar bay furnayd dee maktabaddu, horumar fiican inagu ka muuqdaa. Wasaaradda maaliyadda waan u mahadnaqaynaa effortkii hore gelisay, wasaaradda waxbarashadana waan u mahadnaqaynaa barnaamijyadeeda ay ka qayb qaadato, welina fari kama qodnaa.
Qadraa la yidhahdaa qeybta ciyaalkan la caawinayay librariga, markaana qeybta ciyaalka hadda waxay leedahay wax badan oo akhriska lagu baranayo ciyaalka keena waa muhiim. Bugaag fiican baa yaala halkan oo waxaan rabnaa inaan sameyno maalin ciyaalka loo akhriyo soo.
La taliyaha madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey qiimaha uu leeyahay akhrisku.
Marka qaran ahaan iyo shacab ahaan ba inaan hareeryaha ka joogsanno waa lagama maarmaan, si himilada uu tiigsanayo maxaa yeelay maktabadani ay tiigsanayso aan u gaadhno. Sidaa la sheegayna, wasaaradda maaliyaddu iyo wasaaradda waxbarashadu labaduba iyakaa hogaaminaya. Wasaaradda maaliyadduna waxay u haysaa maxaa yeelay dhaqaalihii ay wax badan ilaa heerka ay soo gaadhsiisay. Wasaaradda maxaa yeelay waxbarashaduna iyadna dadaalkeegii, ka warhayntii iyo waxlaqabadkii. Marka waxaan rajaynaynaa.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Daahir Axmed ayaa halkaasi ku wareejiyey deeqda buugaagta ah librariga qaranka.
Halkan waxaan keenay xeerarkii wasaaradda maaliyadda amba dhaqaalaha dalka lagu maamulayay. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerka hanti dhowrka guud ee la ansixiyey 2000 labada maxay ahayde 15-kii 2015, xeerka maxay ahayde customiska, xeerka maxay ahayde cashuuraha beriga, xeerka maaliyadda iyo isla xisaabtanka, xeerka bangiga dhexe iyo manualka amba maxay ahayde tusaha habka shaqada ee xisaabiyaha guud u shaqeeyo. Ujeeddada aan documentigan amba shuruucdan iyo manualadan aanu u keennay maxaa yeelay librariga amba maktabka waa in ay ka faa'iidaystaan dadka dhaqaalaha barta iyo dadka cashuur bixiyayaasha ah iyo dadka daraaseeya arrimaha dowladda.
Isagoona soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay librariga qaranku. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.